Waxaan doonayaa halkan maanta inaan habaliyo iyo bogaadin uga diro shirka beelweynta reer Xareed ay ku baaqeen, oo shir nabadeeda oo shir midnabaa oo ay kaga baaqeen dooxa Ceel Bardaale, uguna baaqeen beelweynta reer Xareed inay ka soo qayb galaan. Runtii markii aan maqlay aad iyo aad baan u hambaliyey shirkaa, waanan ku farxay. Runtii abtinimadeeda iyo xundhurta igu taal darteed baan ugu farxay. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu shirkaasi noqdo shir lagu najaxo oo lagu midoobo oo dalkan iyo dadkan iyo diintan iyo dunidaba nabad u ah. Runtii waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ka dhigo xareeddaadii. Runtii abtiyaal, xareeddaadii baa tihiin. Xareedduna hadday da'do waad ogtihiin nimcooleyda iyo makhluuqu sidaa ugu naaxaan. Waxaan idinka filanaa in shirkiinna iyo go'aamadiinnu ay noqdaan mid lagu naaxo oo lagu nabdoobo oo aad iyo aad Ilaahay loogu mahdiyo ay baan aad idinka rajaynaya. Runtii waa daruuro ka curtay galbeedka gobolka Gabiley iyo bariga gobolka Awdal, daruuro ka curtay wey. Runtii gogosha Ceel Bardaale taalla maanta gogol ka khayr badan oo cadeeddhaceeda taallaana ma jirto, tuka khayr badan oo cadeed ka soo baxeeda taallaana ma jirto. Runtii gogoshaas aad baan u hambalyaynayaa, waanan idin ammaanayaa. Waxaanay idinku ammaanayaa abtinimada aad ii tihiin, shaksiyan abtinimada aad ii tihiin baan idinku ammaanayaa, waanan idinku faanayaayo ummad jirta oo qaran ah oo yacni abti noqon kartaa tihiin, aad baan idinku farxayaa. Runtii inaan idin ammaano oo aan abtiyaashay hambalyeeyo oo aan ammaanana dee waa kelmad sunno ah oo Nebi Maxamed baan kaga dayanayaa calayhi salaatu wasalaam, oo isagoo maalin jameecada la fadhiya baa waxa uu yimid asxaabigii weynaa ee Sacad bin Waqaas baa halkaa ka soo baxay. Nebigu intuu farxay buu wuxuu yidhi: "Waa kan abtigay, ayaa itusi kara," buu yidhi. "Abtigay yaa abtigii maanta itusi kara?" buu yidhi. Nin abtila wey ayaan ahay, buu yidhi, yaa itusi kara, buu yidhi. Runtii aniga wakaa tolkaye, waxaan leeyahay aniguna abtigay wakaa abtigay, yaa abtigii itusi kara? Wakaa maanta kaga baaqay. Nin abtigii halkaa joogoo kale oo aan aniga ahayni ma jirto. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waxaanaan rajaynayaa inuu noqdo shirkaasi shir lagu najaxo oo runtii degaanada barigooda iyo galbeedkoodaba anfaca baan aad uga rajaynaya. Runtii waxaan maqlayay inamo sheegtay ree Cali Xareed oo shirkaa yacnu duraya oo le ma imanano. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan inamadaa leeyahay: ma waxaad diidan tihiin inuu ree Xareed mudoobo oo au shiro oo uu dantiisa ka hadlo oo au ummad jirta noqdo? Sidaasaa ayaa diidaysaan, mise waxaad diidaysaan arrimo gaar ah oo aad ka tirsanaysaan shir guddoonka? Waxaan leeyahay haddii aad diidaysaan midnimada iyo qarannimada beesha reer Xareed, aad iyo aad baad u qaldantihiin, anaana idin qabanaya. Haddii aydaan diidayn oo wax tala ah oo aad diidaysaanna, dee shir guddoonka u taga, dabadeetana wixii tala ayaad garay aad leedihiin halkaa ka sheegta. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay inaad ay qaybsamaan nimankaan ilmaabtiga nahayna. Waxaan leeyahay shirka si deg dega u taga. Ceeb bay nagu tahay in la yidhaahdo qayb ree Cali Xareeda baa maqan oo nalagu yidhaahdo. Dee haddii waxaan rabnay inaanu nimaadno shirka oo aanu gebagabadiisa ka soo qayb galno. Haddii aan imaado oo laygu yidhaahdo reeabtigaa dee uu maqan yahay, aniga waxay dhashay Cambare Samater Jibriil Mixile ina Samater Weylood bay dhashay, ree Cali Xareed bay dhalay. Haddii markaan meesha tagama waxaa lay odhanayaa dee bariis baad soo doontay, ille waa kuwaa reeabtigaa maqane. Ceeb bay sidaasi tahay. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaya inaad shirkaa tagtaan abtiyaal, oo ilma abtiyaal inaad tagtaan oo aad ka qayb gashaan. Waxaa kaloon doonayaa shirguddoonka reer abtigay oo odayaasha shirkaa gabagaabinaya inaad habaqlaha soo ururisaan oo aad garabkiina laadlaadisaan oo aad iyagana u yeedhaan qarcisaan. Runtii waxaan idinka filanaa inaad noqotaan daruuro ka da'ay deegaanka. Waxaanaan idinka filanaa oo kale shirkii yacni beeshii la odhan jiray Gol Waraabe inaad qabataan baan doonaya. Cid aan idinka ahayn oo qaban kartaa ma jirto. Haddii aad nimankii reer Aadan ama reer Samatar Ismaaciil ama reer Jiilaal Culow ama reer Halas ama Cabdi Maxamuud aad nimankaa intaa isku keentaan ood halkaa fadhiisataan oo aad dabeetana cadka iyo baruurta u qashaan, laysmarmariyo, dabeetana halkaa lagu ciyaaro, waxaan u malaynayaa inaad noqon doontaan marajal baxrayn yaltaqiyaan, yacni labadii badood ee Arraxmaan sheegtay baad noqonaysaan ee biyaha macaani u dhexeeyey. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Shirkaa waxaan ka suganaa rajo fiican iyo qurux. Aad baanan u hambalyaynaynaa. Ilaahay idamkii waxaan rajaynaynaa inuu midho dhalo oo midho muhiima dhalo. Abtinimadu waa wax aad loogu faano wey.
Magaalada Boorame yacni dadka jooga badankoodu waxay reer galbeedku waxay yidhahdaan iyagoo geed halkana yani duca ku qabtay yidhahdaan reeabtikeyo waa kaa shiraya. Maantaanu haddaba ka aarsananayo reeabtikeyo shiraya. Waxaan idinka filanaa inaad rajo fiican samaysaan. Runtii waxay Soomaalidu tidhaahdaa, haddii gobolnimada Gabiley qarannimada Somaliland ay ictiraafi weydo, Somaliland qarannimadeeda waxbaa ka dhiman. Waxaan u malaynayaa haddii jamaahiirtii reer Xareed caawa ka soo guuraan Gabiley oo ay gogosha Ceel Bardaale yimaadaan, ma garan karo waxay iftiinsan doonaan reer Gabiiley oo ay nimankaasi ka baxaan. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Waxaan idinka suganaa inaad shir khayr qaba noqotaan, gogashii gol waraabana aad dhigtaan. Cid aan idinka ahayn oo dhigi kartaa ma jirto oo arrintaa dhammayn karta. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum.